Iyadoo maalintii shalay ahayd lagu ansixiyey magaalada Baydhabo dastuurka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maantay waxaa si rasmi ah looga taagay magaalada Baydhabo calanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xilliga calankaasina la taagana ay isku soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socda muddo sanad ah, iyadoo maalintii lasoo dhaafay la ansixiyey dastuurka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa maanta si wada jir ah loo taagay calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada calanka lagu taagayey ayaa kasoo qayb galay odadhaqameedka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qurbojoogta ku sugan magaalada Tanbaydhabo. Sidoo kale munaasabada lagu taagayay calanka ayaa kasoo qayb galay fanaaniinta walaalaha Hargeyso, Muqdisho, fanaaniintii Arlaadi oo lagu magacaabo Bihan Badig Music. Kadib markii la furay munaasabadii loogu tirigalay in lagu taago calanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiinta ay usoo qulquleen sidii loo taagi lahaa calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay u taageen si wada jir ah. Munaasabadaasi oo lagu taagaya calanka ayaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan.
Mudan Ali Marweyi, maanta waa maalin farxad weyn leh, waa calansaarkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof waliba wuxuu ku taaha maalin buu gaaraa. Shirkeennii sanadka soo socday 25-kii waxaanu ansixinnay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta 27 ahna calankii baan taagnay. Calankii haddii la taagay, micnaheedu waxaa weeye dowlad goboleedkii calaamadeedii iyo sharcigii ay lahaan lahayd labadaba waa go'aansannay, waana isku raacnay. Waxaa loo baahan yahay ummadda haddii calankaa iyo go'aannadaas aan gaarnay aana fulinin oo aanu dhiiggeenna u hurin oo aana u istaagin, wax qiimaha kama soo baxayaan. Ummaddeenna waxaa loo baahan yahay haddaan calankii taagnay, qof walba inuu naftiisa go'aamiyo oo go'aan ku gaaro inuu u dhinto danta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay odadhaqameedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Malaaq Shiino.
Madaxweynahan la kulannay, waan u sheegnay inaan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo bilaabo gobolka Bakool ilaa Kismaayo aanu dowlad u dhisayno ayaan u sheegnay. Arrintaas wuu nala qaatay. Guddi 7 qofood ah, guddi technical aan soo saarnay ayaan hortiisu geynay, wuu ansaxiyey. Markaa kadib waxaan ka codsanay si dastuurka federaal ikan maamul goboleedka Koonfur Galbeed isu waafajiyo, laba nin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socoto inay nala shaqeeyaan baan ka codsanay, wuu naga aqbal.
Khudbadaha kadib ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay xafladda lagu taagayay calanka ayay ka dhiibteen aaraahdooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadle, rasuulka faalale. Geega lixda gobol Koonfur Galbeed guul iyo barwaaqi iyo bashbash iyo alla ka jira, taasaa ka faraxsana. Tan kale kalamaad may sheegee wal ibadkayna u soo xarbiyi jirnay lixdan gobol iska hirjay, wal u soo xarbiyayni aawyaalkayna abooyaalkayna soo xarbiyay, guulaas geegaa dhalati, waana ka faraxsan.
Waa maalintii aan sugaynay, waa maalinta aan sugaynay, waa midaan u soconnay weeye inaan calanka saarno lixda gobol. Waana guul, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa dadka lixda gobol ku nool ee Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan, ku farxaan, damaashaadaan.
Soomaaliya waa midii labaad u taagno Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu faraxsannahay calanka maanta taagnay. Insha Allah inta dhimanna usbuuca soo socda inaan gabagabayno.
Marka.
Walbadan duwelay, laakiin walaakin mana farxad aawdiya manada maha kooba koran. Marka hadhawaayana mayba kale manada aan kabaaqay lixda gobol maamul goboleed Koonfur Galbeed intu manada aan nasab sheegadaas ini marnada sida unan ka faraxsan isa qiimada iyo unan ka farxan waana insha Allah mana saasa waan ka rajeeyana.
Lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya calankeeda midabada loo taagay waaye. Shucuurta dadka meesha jooga ayaad ka garan kartaa, shucuurteena ka garan kartaa. Ma qiyaasi karno farxaddeenna maanta. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin aan sugaynay 60kii laga soo bilaabay ilaa iyo maanta. Maalintan oo kale nama soo marin. Sidaa daraaddeed waa maalin gobolka Baay iyo lixda gobol ee Koonfur Galbeed ay u tahay maalin taariikhi ah oon la ilaawi karin. Waxaan hambaliyo.
Shirkani ayaa socda muddo hal sana ah, islamarkaasna oo soo maray wejiye kala duwan, ayadoo dhowaana la ansixiyey dastuurkii ay ku dhaqmi lahaayeen lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.